Dadweynaha iskale meel kastay caalamka ka joogaan ayagaa su-aalaha kusoo weydiinaya, maqal iyo muuqaal. Anigu su-aalahaygu waa koobnaan doonaan, laakiin aniga ayaa bilaabahaya. Bal marka ugu horeysa, wasiir, waxaa la socotaa in golihii wadatashiga qaranka in la sameeyey sanadkii hore, welina baarlamaanka aan la horgeynin. Laakiin wasiirkaan, maadaama maamul goboleedyada adiga ku hoos yimaadeen, halkee ku dambeeyey shirkaasi iyo arrimihiisi?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xasan Cadde, waa mahadsan tahay. Sidoo kale bahda telefishinka SMS waan u mahad celinayaa shaqada wanaagsan iyo hawshan weyn aa isku dubarideen. Runtii Golaha Wadatashiga Qaranku waa gole ay inta badan aragtiyada siyaasadeed ee dalka taagan iyo arrimaha taagan ay madaxda dalka isugu jirto heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir ay ku falanqeeyaan issueska waaweyn iyo arrimaha waaweyn ee dalka ka taagan oo u baahan in si consensus ah ama si wadar ogol ah in maaragtay arrimahaas la iskula jaangooyo. Marka madaxweynuhu wuxuu joogaa sanad iyo 5 bilood. Sanad iyo shantaas bilood waxaa qabsoomay toddoba shir oo aysan dhicin shantii sano oo ka horreysay toddoba inay qabsoonto, macnii sanadii bar waayo. Sanadii barkaas ajendayaashii laysaga baahnaayo siyaasiga ah dastuurka uu la dhamaystirmi waayo oo laga baahnaa in go-aano siyaasiya laga gaaro qodobadii ayaa runtii ajendaha lagu soo bandhigay. Waxaana laga gaaray lix arrimood oo waaweyn oo dastuurkeenna shaybkiisa iyo qaabkiisa wax weyn ka bedelaysa. Arrinta koowaad waxaa weeye security architectureki wixii la yiraahdo ama qaab dhismeedka amniga dalka oo isugu jira military, nabad sugid, booliis labadiisa heer, ciidanka usluubta ayaa horta go-aan laga gaaray. Dowladda federaalku maxay xaq u leedahay, dowlad goboleedyadu maxay xaq u leeyihiin, kaas horta go-aankiisa waa la gaaray. Waxaa ku xigtay astaynta awoodaha oo wax weyn oo ummadda Soomaaliyeed ay og tahay federaalkeenu inuu magacun uu iska taagnaayo dhowr qodob oo dastuurka ku qoran inay taagnayd, laakiin maxaa dowladda dhexe ee awooda la siinayaa, maxaa dowlad goboleedyadu leeyihiin, dowladaha hoosese maxay awoodaho qaadanayaan, maxaa awoodaho sheero ay wadaagayaan? Taasna go-aan baa laga gaaray bishii December. Waxaa go-aan laga gaaray arrimaha cadaaladda oo garsoorka dalka iyo federaaleyntiisa, maxkamadahu siday isugu xirnaanayaan, heerarka ay kala leeyihiin, iyadana go-aan baa laga gaaray. Waxaa ugu muhiimsanayd oo runtii go-aanada la gaaray wax weyn ahaa in dhaqaalaha iyo canshuuraha iyo fiscal federalismka in isagana go-aan laga gaaray oo Baydhabo looga gaaray bishii May. Sidaas la mid ah in bishaas bishii shirkii ka dambeeyey oo waxaan u malaynayaa inuu ahaa July in isna laga gaaray arrimaha doorashooyinka oo runtii heerarka kala duwan iyo doorashada dalkao dhan in la mideeyo, oo sanad walba dalkani wuxuu ahaa doorashooyin buu ku jiri jiray buuq badan dhaliya halkaasa dowladdii dhexe iyo dadkii iyo sanad kasta. Laakiin hadda waxaa la yidhi dowladaha hoosena hal mar baa loo sameeyey, dowlad goboleedyadana hal mar baa loo sameeyey, oo waa June waa dowladaha hoose sanada soo socota 30-keeda, bisha November ee sanada soo socota 30-keeda iyadana waxaa loo asteeyey dowlad goboleedyada baarlamaankooda iyo madaxweyneyaashooda iyo madaxweyne ku-xigeenka in la doorto. Sidaas la mid ah doorashadii federaalka ahaydna waa la qaabeeyey. Shirkii u dambeeyey arrimaha xasilintii dib heshiisiintu ahaa, weli waxbaa dhiman oo shirarka soo socda waxaan rajeynaynaa kii maqaamka gobolka caasimadda iyo in lagu gorfeeyaan rajeynayna. Marka laakiin arrimahaasoo dhan intooda dastuurka saameynaysa guddiga waxaa loo gudbiyey dib u eegista dastuurka iyo guddiga korjoogteynta ee baarlamaanka. Labadaas guddiga loo gudbiyey, iyagaa qaab xeerar u sameynaya. Kadibna waxaan rajeynaynaa sessionka soo socda baarlamaanka, fadhiga soo socda 15-ka bishadan soo socota ee November furmi doona, in la horgeyn doono habraacii dib u eegista dastuurka, kadibna in dastuurkii qodobadiisii mid mid looga dooni doono. Halkaasa hawshu maraysaa. Runtii waa hawl qabsoomi weyday 10-kii sanoo lasoo dhaafay oo muddadaas kooban runtii la qabtay oo ayna ahayd in mar hore inay qabsoonto oo soo dhammaato.
Laakiin waxaad jirteen dadkii damaca ka lahaa Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo filaye maaragtay in ay doorasho u dareeraan, ayaad moodaa in NCC du ay extension u sameysay maamul goboleedyadii.
Soo taa ma moodid?
Sideedaba waxaa weeye doorasho aan sharcigeeda laysku waafaqsanayn oo sida loo gelayo oo mar kastana ay kasoo baxayso madaxweynihii meeshaas joogay inuu monopoly inta isagu wixiisi isku jacbursado, inuu halkaas qararmsano oo haddana buuq kale iyo ma ictiraafsanin iyo ma aqoonsanin intay dhali lahayd. Dowladda federaalka waxay keentay in hal guddi laysku waafaqo maamulo, sharciga doorashooyinku sharci laysla ogyahay uu noqdo, doorashadana wakti mucayana oo kan madaxweynaha meesha fadhiya iyo kuwa banaanka ka imaanaya xuquuqda ay u siman yihiin oo guddigaas doorashooyinka madaxa bannaan uu maamulayo ayay tahay dowladda federaalka. Marka cid kastoo dan ka lahayd arrimaha siyaasadda iyo tartanka runtii hadda waa loo daneeyey. Laakiin awal waxaa weeye madaxweynaha dowlad goboleedka guddigiisa magacaabanayay, isaga wixiisa samaysanaya, hadhowtana buuq iyo xasilooni darro siyaasadeed ayaa ka dhalanaysa meeshaas. Marka runtii faa'iido weyn ayaa ka timi. Midda labaad waxaa la mideeyey doorashooyinka dalka la mideeyey. Maahan in laga fiiriyo 2 bilood baa lagu darsaday iyo sanad baa lagu daray. Arrintu maahane qof kastoo fursad raba inuu tartamo fursad equal ah iyo madaxweynaha jooga ayay wada leeyihiin.
Puntland waa la iska dhaafa miya Puntland maadaama aysan ku jirin meesha?
Systemka federaalka sidiisa waxaa weeye federaal markaad maqashid waa dood joogtaa iyo wadahadal. Marka adduunkana dee ayaa nooga horreeyey, marka dee waqtigeeday kusoo imaanaysaa.
Waaya, khadka Skype-ka runtii dad badan ayaa soo buuxdhaafiyey sida aan ka arkayo. Marka runtii dadkaasi waxay kala joogaan daafaha caalamka ayay kala joogaan. Waxaana rajaynayaa in ay maaragtay khadka soo wada galeen. Dhinaca kalena telefoonada ayaa waxaa muuqata in iyadana sidaasoo kale dadku ay usoo buux dhaafiyeen. Waxaan markaan u baaqayaa runtii oo dadka soo galay ka mida Cabdullaahi Xaashi ayaa hadda la iisoo gudbiyey. Cabdullaahi Xaashi, Cabdullaahi, ma namaqlaysaa? Cabdullaahi, codkaaga bal haddaad kor u qaado ama bal ku celi codkaaga mar kale.
Si fiican baan ku maqlayaa.
Waayahay, Cabdullaahi, halkeed joogtaa? Halkeed joogtaa, Cabdullaahi? Halkeed joogtaa naga soo wacaysaa?
Walaale, waxaan joogaa hadda, waxaan joogaa South Africa, waxaan deganahay Zambia.
Okay, waaye, maxaad su-aalood jeceshahay inaad weydiiso muxuu ahay wasiirka? Maxaad su-aaloo weydiinaysaa?
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa salaamay wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Axmed Maxamed Fiqi. Saaxiibkay weeye, dadka taageeraan ka mid ahay siyaasaddiisa. Waxaan siyaasaddiisa taageeray markii uu ahaa wasiirka amniga ee Galmudug. Waxqabadkiisa iyo hawshiisa aad baan ula dhacsanaa. Hadeerna waa wasiirkii arrimaha gudaha. Waxaan rabaa lix su-aalood inaan weydiiyo.
Lix ah? Maya, soo yaray.
Lixda su-aalood inaan weydiiyaa.
Maya, wasdad badan ayaa khadka ku jira. Marka waxaan kaa rabnaa inaad weydiiso su-aasha kugu muhiimsan, weydii adoo raalli ah.
Su-aasha igu muhiimsan waxaa weeye, wasiir Axmed Macalin Fiqi waa wasiirkii arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya. Puntland waxaa ka dhacay doorashooyin qof iyo cod ah oo lagu soo doortay 33 degmo. Si caalamkii iyo ummadii iyo cid walba waxay u aragtay si xalaal ah oo nadiifa inay uga dhacday. Axmed Macalin Fiqi, wasiir Axmed Macalin Fiqi, asagoo wasiirkii arrimaha gudaha ah oo dalkii uu xukumay oo ay ka mid tahay, sababta uu ugu hambaliyeyn waayey, sababta uu ugu dhiirigelin waayey, sababta uu uga hadli waayey, waxaan rabaa inuu ii sheego.
Waayahay, waa mahadsantahay. Wasiirkaan u gudbinaynaa. Su-aal aad iyo aad u muhiima ayaad weydiisa marka, wasiir, haye.
Cabdullaahi waa mahadsan yahay. Waa Cabdullahi, waa isnaqaanaa, waa nin saaxiibkaya, waana u mahad celinayaa. Su-aashu waxaa weeye horta Cabdullaahi waa Puntland, waa sax, dalka Soomaaliya ka tirsan tahay. Waxayna qabatay doorasho weyn oo dowladaha hoose ayay qabteen. Ma garanaya Cabdullaahi dee inuu daawaday oo hadduu yidhi waa la socday ninkaas arrimihiisa iyo waan hambaliyeeyey, dowladoo dhanna way hambaliyeysa.
Shirkii NCC da u dambeeyena waa lagu hambaliyeeyey oo maaragtay doorashooyinkaas markay dhaceen waa la hambaliyeeyey. Marka runtii haddana si publicly baan halkaan ugu hambaliyeynaynaa qof kasta oo Soomaaliyeed oo gurigiisa hortiisa nadiifsada oo maaragtay waxqabad. Annagoo kala saari mayno Puntland iyo Galmudug iyo South West, waa isku kaaya mid, waa dalkeenii. Meel kasta waxaan la jecelnahay barwaaqo, meel kasta waxaan la jecelnahay nabad, waxaan la jecelnahay baraare. Puntlandna runtii dee waaba la ogyahayba dowrka iyo muddada dheer shaqada ay soo waday oo dalkan nabadiisii kulligii laga soo waday. Marka runtii waan hambalyeynay, annagoo ka wasaarad ahaan waan hambalyeynay, laakiin waxaan ka jeclaan lahay inaan inta dhex tagno, aan halkaas joogno, annagoo dalkii wasiirkii ah, aan halkaas ka soo hambalyeyno, laakiin fursaddaas maana helin, Cabdullaahi.